Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Soo dhadhawaada, walaalayaal. Ilaahay waxaan inooga baryey meel kastoo aad joogtaan in aad ku nabad qabtaan. Anagu waanu nabad qabnaa, insha Allah. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, cis iyo taraq iyo sharaf Ilaahay ha idinku siiyo, annagana ha nagu siiyo. Aamiin yaa Rabbi iyo axad. Ducadu waa muhiim, dad muslin aynu nahay. Idinkuna iisoo duceeyo marka cajaladaasi idinsoo gaadho. Maasha Allah, waxbaynu kala faa'iideysanaynaa. Qof wax looma sheegayo, adigu waxaad igu dhaantay iisoo sheeg. Aaladani waxay fududaysay qof walba aqalkiisa dhexdiisa wuxuu ku haystay inaanu keligii jaqin ama aanu qarsanin oo ummadda kale Islaamka ee walaalihii la wadaago. Anigu waan yar marmarsadaa. Hablaha madmadowga leh, kuwa aan lahayn, qaarba waxba u wanaagsan. Maadaama oo anigu aan qolada madmadowga la galay, markaa aad iyo aad baan ugu dadaalaa, research aan u sameeyaa, beautyga baan bartay, buug iyo qalin baan u qaatay. Maasha Allah, waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Acceptance baan ka faa'iiday, inaan ogolaado in ay wax dabiiciya tahay, in melaninka inagu badanayo, inaan qofka hormoneska ay keenaan. Waxyaabaha aan ka faa'iiday, jirhkeena noocyada uu yahay. They train you like a doctor, laakiin waa dhakhtar aan la aqoonsanayn uun runtii haddaad skinka barato, waayo wuu adag yahay skinka barashadiisu. Jirhkeenu waxaad ogtihiin inuu yahay toddoba layer oo kala sarreeya. Marka layerka sare ee loo yaqaano dermis iyo epidermis, labadaasay u kala hooseysaa in ay haaruhu galaan ama pigmentku. Marka dadka ay xagga sare taagan tahay, maqaarka qoloftiisa yare sare ay joogto, waxyaabaha keenana 100 goor baan ka hadlay: cadceeda kugu dhacda, hormoneska, dumarka markay uurka leeyihiin, haddii aad thyroid yeelato amba thyroid baan yeeshay, you name it, siyaabo badan ba dadka ugu dhacdaa. Wax maaha, waa condition, maaha wax lagu soo dhashay. Waxaad kusoo waa reversible, waana la baabi'i kartaa, mana baaba'do. Laakiin waa qofkii doonaya caddaysu marmarsadaa, laakiin caddaysooyinkuna waa isdhaamaane. Caddaysooyinka dee dawooyinka laga sameeyey waxa la garanayo oo dee dhakhtarada waaweyne sameeyeen. Waayo dhibaatada kale ee jirta, aan wax kala barano, wax kala dhegaysano. Runtii dadka nimanka scientistka ah oo skinka ah, waxa iyaga dhibaatada haysata dadkooda oo caddaan bay u badan yihiin, waa aging skin. Dadka cadcadi waa curub, hore u gaboobaan. Dhabankoodu 20 jirkooda waxaad arkaysaa isagoo shushub yeeshay oo kokogay, because Caucasian skinku hore u dhacaa oo uu inooga horeeyaa, laakiin jirkeenu waa firm, nice, Ilaahay bayna siiyey, waa bonus aan dheernahay iyaga. Marka madow wuxuu yidhi: "Madoobow rataa madoowe, madoobow ninkii maala madoowe, madow ceeb ma isku mooday?" Madowga ceeb maaha, waa qurux iyo sharaf iyo cisi. Marka runtii research badan, maadaama oo dad badani doonayaan, iyagu waxay lacag ka sameeyaan bay rabaan. Ma in yaroo ethnic minority, in yaroo naqanoo dadii waxay raba doonayaan waqti ma geliyaan. Marka waxay waqti geliyaan researchka ah anti aging, too much anti aging. Meel kastoo tagto anti aging, anti aging, anti aging. Maxaa keenay? Communityga badankiisa anti aging u baahday. Marka adigu haddii aad tahay dadka black skinka leh oo dadka haaruhu qabsadaan, researchka la geliyo, waqtiga la geliyaa wuu yaryahay. Very rare baa la geliya inay intaa yaree. Eeg, dunidu waxay ku xisaabtantaa dad, waxay ku xisaabtantaa lacag, waxaa lagu xisaabtamayaa bini aadmi intay leeg baad haysataa. Haddaad laba qof tahay, cidina waqti iskama kaa gelinaysa, laakiin haddaad malaayiin qof waxaan search garaynayaan, yes. Marka haddii dadka midabka leh, haddii ay aanu halkan waddankan lahaan lahayn, inagu waddamadan Yurub oo aynu majority ahaan lahayn oo ay melaninku inagu badan lahaa, way raadin lahaayeen. Laakiin waxaanay u raadinayn dadka ka badan ee anti agingka raadinaya ka badan. Marka more halkaasaa la geliyaa waqti iyo research lagu badiyaa. Marka inaga isgelinaynaa, maalin xulbad ku sameeya, maalin bariis ku sameeya, maalin baasta ku sameeya, maalinba nooc, you name it. Tan waa fenugreek, waad garanaysaan, waa xulbad iyo kanay ka shidan tahay bariis. Labadaasaan caawa sameynaynaa, maasha Allah. Midba malqaacad baan kasoo qaadanayaa. Kan malqaacadan aan idinka soo qaadaya, halkaasaan ku ridayaa. Maasha Allah, waa in yaroo wejiga uun. Labada qofba mid baa suit garaynaysa. Ogow hadda madda kale waxaad ogaataa qofba waxba u wanaagsan. Aniga waxyaabaha qaar markaan marsado madow shan laaba i kora. Waxyaabaha qaar markaan marsado, kan iminka bariiska oo kale, Kala kariyey waan ku fiicanahay, laakiin kan budada ah waana xaqiiq. Anig wax kasta oo scrub ku sameynaya jirka, markuu qofka madowga hadduu ku badan yahay, way sii bahdilaan. Marka faa'iidada ku jirta bariiska iyada lagama soo sheegi karo, lagama soo sheekeyn karo. Wuxuu stimulate gareeyaa oo uu renew gareeyaa cellska skinka oo cusub ayuu soo saaraa, maasha Allah. Aad iyo aad antitoxin weeyaan. Vitamin B buu leeyahay isagu oo aad buu u wanaagsan yahay. Jirka aad buu ugu wanaagsan yahay runtii, iyo wejiga iyo meel kasta. Agingkan loo dhaqaaqay waxbuu ka taraa. Inagu dadka agingka ala maaha ma lihin oo aging badan ma lihin, maasha Allah. Fanaruukadu iyadana qiimaheeda waynu ognahay. Waxa weeyaan aad iyo aad bay jirka ugu wanaagsan tahay. Cabid iyo haddaad cabto, diabeticay hoos u dhigtaa, cholesterolkay hoos u dhigtaa, appetite-kay wax ka tartaa. Dadka had iyo jeer cuntada badan leh inay cabaan weeyaan, waayo full bay kaa dhigaysaa haddaad cabto. Waa anti inflammatory iyadu, maasha Allah. Wadnahay wax u tartaa, you name it. Adigu way fara badan tahay waxtarkeedu iyada ilka, laakiin jirka skinka waxay u tartaa. Waxaa ku jira vitamin K iyo vitamin C, very important labadaa vitamin. Vitamin K-ga weliba waxyaabaha dhiigga regulate gareeyuu ku jiraa. Blemisheska waxaa la yidhaahda madmadowga way reduce garaysaa, dark circleka way remove garaysaa, maasha Allah. Haddaad caano ku darto, haddaad ku darto, waxaad ku dartaba. Anu caanan hadiyo jeer ku darsadaa. Maanta rose waterkaasaan ku qoynayaa, maasha Allah, bariiska iyadana. Marka hadda bariiskaan sameynaynaa, maasha Allah. Intaa yar baan ku daray, waad arkaysaan markiiba saasa intaa yar u samaysanaysaa, saasba dhabanada u marsanaysaa, tuugna ma xado, maasha Allah. Tani waa aloe vera. Aloe veradana waan ku darayaa, maasha Allah. Malqaacadani way weyntahay ayaan ku darayaa. Waad arkaysaan, waa almond oil. Almond oilshana waan ku darayaa malqaacad, maasha Allah. Wejigaad dhakab ku siisanaysa, uma baahnid inaad wax badan daydayso. Intaas ama quraaradan ayaan imika ku ridaya, tan oo kalead ku ridanaysaa, maasha Allah. Kaasi waa kuu dhan yahay, maasha Allah. Tan iyadu waa xulbadii, iyada caanahaasaan ku qoynayaa, maasha Allah. Caanahaasaan ku qoynayaa, wax badan way qaadataa. Walla dhulkeena nimcaa fadhida. Ku yar kordhi, wax khasaaraya male. Ilaa 5 cisho, 3 cisho, ilaa adugu way kuugu jiraysaa tallaagada, haddaad badsatay, haddaad yaraysato. Almond oilshaan ku daraynaa. Aloe veradii baan ku daraynaa. Dhulkeena nimcaha fadhida ayaa ka dhacday. Ilaahay oo nimcada nusqaanteedana hareer mari, adaana siiyey, maasha Allah. Taasi waa xulbadii. Xulba in barh cab, barh jirka ku maydho, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey. Barh dheriga ku karso, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo nimcadeeda bahashan, insha Allah. Quraaradan yar baan ku shubanaynaa. Khalaas, quraarada yar baan ku shubanaynaa, halkaasay inoogu jiraysaa.
Kaasay noogu dhammaaday programkeenii isqurxintu. Dadka dalkeenii jooga, caanaha yar iyo waxaa kugu filan cadaysa iyo regular u marso dhowrkii cishaba. Jirkaaga adaa iga yaqaana. I'm not a medical doctor ma ihi anigu, internet doctorna halkan kama noqonayo. Waxyaabaha honey baan ku daraa, honeygiina anigu waan ku daraa runtii, inaan kusoo daraana waaba waajib. Waa kaa, honeygiina waan ku daray, maasha Allah. Qofkii aan haysan honey, kii aan haysan caano, biyihiisa yar buu ku darsanayaa. Biyaha bariiska lagu dari karaa. Biyaha bariisku waa dawo, biyaha culbadu waa dawo, wax walba waa dawo. Cuntadaynu cunaynaa waa wada dawo. Chemical unbaa u liidata, laakiin dee nafta iska maararowga leh. Qofkii ka maarmi waaya chemical wanaagsan oo dee la yaqaano oo aan alaabta isku qasqaskaahe la sheegaya ahayn, ha isku dayaan anigu odhan lahaa. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.